Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isra maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a aaska Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi, oo haatan socdo, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa daadiyey inta u dhaxaysa qabuuraha Baqiici iyo madaxtooyada maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, ciidamadan ayaa lagu sheegay inay ka hortegayaan inay imaadaan islamarkaana kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka. Dhanka kaleeto, arrin mucjiso leh oo maanta dhacday ayaa iyadana waxaa haatan lasoo sheegayaa in ay geeriyootay eedada Allah u naxariistee abwaanka haatan lagu guda jiro qabrigiisa iyo sidoo kaleeto aasidiisa. Waxaa sidoo kaleeto 11 bilood ka hor abwaankuuna la wadaagay inay geeriyootay xaaskiisa, waana arrinta haatan ummadda Soomaaliyeed murugta aadka u weyn ku beerta. Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa dowladda deegaanka Soomaalida oo soo bandhigtay tirada inta ku dhimatay iyo weliba inta ku barakacday dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City, taasi oo ay ku sheegtay tiro aada u badan. Dhanka kalena, diyaaradaha dalka Itoobiya oo haatan wajahaya xaalad aada u adag, xilli diyaarad ka socotay dalka Itoobiya oo hawada ku jirtay ay dhammaanba duuliyaashii waday ay gebi ahaanba seexdeen. Arrintaasi oo haatan dunida looga digayo in ay raacaan rikaabyada iyo weliba dadka safarta ah diyaaradaha dalka Itoobiya. Waana musiibadii ugu weyneyd oo haatan dhanka dhaqaalaha oo ay dareemayso dalka Itoobiya, xilli ay dagaalo ka socdaan gudaha dalka, TPLF-na ay soo miceelisanayso. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay barnaamijka, sii share garee oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana si weyn ugu falanqeyn doonaa aaska qaran ee loo sameynayo abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Barnaamijkana waxaa igu weliya saaxiibkay Daacad oo isha ku hayay aaska iyo sidoo kaleeto munaasabadda halkaasi ka socoto. Daacad, waxaan ognahay inuu abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed naga baxay, islamarkaana haatan lagu guda jiro aasitaankiisa. Halkaasina waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo daadiyey inta u dhexaysa qabuuraha lagu aasayo abwaanka iyo weliba madaxtooyada. Bal maxay tahay baqdinta halkaasi ka jirta iyo sidoo kaleeto munaasabadda si ay u socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Aan ku horeyne abwaankii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ahaa abwaan iyo macalin iyo qaamuus bulshada Soomaaliyeed ka baxay ayna tabi doonto. Dhinaca kalena maanta ay si weyn u hadal hayso bulshada Soomaaliyeed, bulshada caalamka, warbaahinta, sidoo kalena ay kasoo tacsiyadeeyeen dowlado waaweyn. Dhanka kalena lagu tilmaamay inuu ahaa the Shakespeare of Somalia ama Shakespearekii Soomaaliya inuu ahaa, oo waxa weeye dunida si weyn u gelgelay, ayaa hadda la geeyey qabrigiisii runta ahaa ama hoyigiisii dhabta ahaa. Waxa weeye qof kasta oo inaga mida uu ku xugman yahay. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaa halkaasi aaskiisa ka qaybgalahaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanka. Sidoo kale waxaa la filahayaa in ay meeshaasi kasoo qayb galaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, balse ilaa iyo hadda waxaa jirto warar soo baxayo oo sheegahaya in madaxweynuhu inta u dhexaysa xabaalaha Baqiici ee magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada uu dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa bilayska Somaliland, kuwaasoo tiradoodu ay aad u fara badan tahay. Dhanka kale, hadda oo abwaanka meydkiisa halkaa la geeyey, ciidamo aad u fara badan ayaa halkaasi tegey. Kolley aas qaran ayaa loo samaynhayaa, madaxweynuhuna inuu ciidamo fara badan halkaa geysto waa gar ama waa macquul, balse maalmihii u dambeeyey Somaliland guud ahaan waxaa ka jiray kacsanaan siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Taas ayaana laga yaabaa in ay dadku cabsi weyn ka qabaan in xisbiyada mucaaradka Somaliland uu madaxweynuhu ka hor istaaga aaska abwaanka, balse wixii ka soo kordhaa bulshada Soomaaliyeed waan la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad. Bal maxay tahay, maadaama lagu jiro aas qaran, maxay tahay sababta looga joojinayo xisbiyada mucaaradka inay kasoo qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo abwaanka Soomaaliyeed? Soo ayagu ka mid ma aha dadka uu ka dhintay abwaanka?
Wacanow, ilaa iyo hadda ma hayno war rasmi ah oo ku aadan in xisbiyada mucaaradka Somaliland laga hor istaagay, balse waxaa jirta tuhun iyo cabsi arrintaasi la xidhiidha oo bulshada Somaliland ay si weyn usoo gudbinayaan. Dhinaca kalena, ciidamada bilayska iyo kuwa militariga ee la dhigay inta u dhaxaysa qabuuraha Baqiici iyo xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ku abuuray dadka cabsi xoogan iyo walwal. Shakigana halkaa unbuu ka yimaaday, balse qaabka uu waxu dhaco waynu arki doonaa haddii Rabbi uu idmo.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto waan arkaynaa inta isku jirto qabuuraha Baqiici iyo sidoo kaleeto madaxtooyada, ciidamada intaa dhan ee halkaasi la dhigayna. Dabcan madaxtooyadu ama madaxweynuhu wuxuu ka cabsi qabaa in ay dhacdo sidii ku dhacday wasiirkii maalin dhaweyto ka qayb galay aaska loo sameynayey dadkii ku dhammaaday mudaharaadyada halkaa ka socday. Dabcan arrintaasi maxaa iyadu faahfaahin oo kasoo baxday dhanka madaxtooyadu? Maxay ku qeexday ciidamada halkaasi la dhigay?
Wacanow, madaxtooyada Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin. Madaxweynuhu wuxuu gaadhay goobta aaska uu ka dhacahayo ee xabaalaha Baqiici. Bulshadu sas badan ayay ka qabtaa arrintaas, laakiin ilaa iyo hadda ma jirta daliil cad oo rasmi ah oo sheegahaya in ay ka dhici karaan wixii ka dhacay maalintii la aasahayay dhallinyaradii ku dhammaatay mudaharaadkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale shacabku waxay xoogaa walwal ka qabeen ciidamadan aadka u tiro badan ee goobtaasi sida hulhuleelka ah loo keenay iyo sidoo kale madaxweynaha ciidamada noocaas uu adeegsanayo. Balse maadaama Somaliland ay ka taagnayd shacuur xooggan oo la xidhiidhay khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda, wax walba waa ka dhici karaan, inkasta oo qofka ka baxay bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland ba maanta uu ka awood badan yahay waxa la iskaga soo horjeedo ama la isku diidan yahay.
Aad iyo aad. Haddii intaasi aynugu gudubno, maxaynu ku xasuusan karnaa abwaankii geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaanka Soomaaliyeed?
Abwaankii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ahaa qaamuus bulshada Soomaaliyeed ka baxay, balse weedhiisii iyo odhaahdiisii iyo tiraabtiisii ay weli baaqi ku tahay warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale kaydadkiisii. Inkasta oo abwaanku inta uusan geeriyoonin, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, uu sheegay xaaskiisii Hodan oo 11 bilood ka hor geeriyootay in ay haysay xasuus qorkiisii iyo sidoo kale diiwaankiisii rasmiga ahaa ee taariikhdiisa, isagoo arrintaasi ku sheegay in ay ka mid tahay murugooyinka lama ilaawaanka ee ku dhacay abwaanka. Haddana sida kale abwaanku maadaamuu ahaa abwaan furfuran oo bulshada dhexgal fara badan ku leh, waxyaalo badan oo lagu xasuusan kara ayuu ka tegey. Gabayuu ka tegey, suugaan fara badan, odhaahyo fara badan, tiraa fara badan. Abwaankuna mar walba wuxuu horseed ka ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay midnimadeeda iyo jiritaankeeda xoojiso. Waxyaalaha sida gaarka abwaanka loogu xasuusto waxaa ka mid ah in sanadihii dambe uu suugaantiisa iyo gabayadiisa iyo tiraabtiisa uu si weyn ugu difaaci jiray diinta Islaamka, sidoo kalena uu ku garab istaagi jiray waxa weeye suubraheeni sal alay wasalam iyo waxa weeye kitaabka Qur-aanka. Dhanka kalena uu aad ugu radin jiray dadka cilmaaniyiinta ah ee aan diinta haysan, taas oo ah taariikh lama ilaawaan ah, bulshada Soomaaliyeedna boos u geli karta. Oo warbaahinta qaybo ka mid ah yaa waxay soo qaadanhayaanba in uu ahaa wadaad islaami ah oo suugaanyahana. Taana waxay ahayd bogga wanaagsan ee abwaankeenna u lahaa.
Aad iyo aad. Maanta waxaa lasoo sheegay xilli lagu guda jiro aaskiisa in ay geeriyootay eedadiis oo ayadana arrin musiibadeeda iyo dhibkeeda leh. Bal maxay tahay arrintan haatan lasoo sheegayo? Maxaad sawir ka haysaa?
Sida laga soo wariyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Hawd ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduud la leh gobolka Togdheer, waxaa la sheegay in abwaanka eedadii Deeqa ay ku geeriyootay halkaas. Rabbi naxariistii janna iyadana ha ka waraabiyo. Taasoo dhabtii ah laba murugo xilli aaskiisa lagu jira in iyaduna ay geeriyootay, aaskii ay sheegeen eedadii 11 biloodna ay geeriyootay marwadiisii oo asaga inta badan gacanta ku haysay. Dhabtii arrin murugo leh, xanuunkeedana leh, bulshada Soomaaliyeedna si gaar u damqisay ayay arrintani noqonaysaa. Laakiin dhammaan eheladii iyo qoyskaasoo dhanba waxaan u baryaynaa inuu Eebbe naxariista ka waraabiyo, dhanka kalena bulshada Soomaaliyeed uu samir iyo iimaan ka siiyo. Geeriduna waa mid lagu wada xukman yahay, ma aha wax maaragtay ii sheegeen iska caadi ah ma aho. Qof walba faidaa jaa ajalum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun bilaahay yidhi. Marka qof kasta wuu socdaa, wuuna dhimanhayaa. Geeridaa xukunkeedu inbay mareen, laakiin Eebbe naxariistii janna ha ka waraabiyo dhammaan qoyskaas intii baxday, inta noolla samir iyo iimaan Allah siiyo.
Aad iyo aad. Haddii intaasi aynuga gudubna aaska iyo sidoo kaleeto bardiiqda ka socoto gudaha Somaliland, dhanka kalena maamulka duldegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay tiradii ugu badnayd oo ay ku sheegeen inay ku qaxeen islamarkaana ay ku barakaceen dagaalka ka socda galbeedka City, halkaasi oo dhimasho aad u tiro badanna ay jirto. Madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida oo daraad un kasoo laabtay furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kaleeto goobaha dadka barakacyaasha ay ku sugan yihiin ayaa haatan waxaad moodaa in ay warbaahinta la wadaagayaan.
Tirada rasmiga ee ku barakacday galbeedka gobolka City xilli ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida amar lagu siiyey in ay halkaasi dagaal ku qaadaan. Daacdo, mar kaleeto soo dhawow, dowladdeegaanka Soomaalida iyo xaaladiisa adoo soo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad iska horimaad oo aad u qallafsan. Dhinaca kalena waxaa ku barakacay bulsho aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ku dhammaaday ciidamo aad u fara badan oo Liyu Boolisa. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamadaas iyo baabuurtoodii waxaa qabsatay argagixisada kooxda Canfarta ee weerarka qaawan een loo meeldayin kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka galbeedka Cityna waxa uu la kulmahayey mudaharaadyo iyo iska horimaadyo uu kala kulmahayey shacabka aagaasi ku sugan. Dhinaca kalena ee madaxweynuhu wuxuu la kulmahayey caqabado ay ka mid ahaayeen in uu hagraday bulshada aagaasi ku nool. Marka intaa laga soo tago, wasiirka maaraynta khataraha iyo masiibooyinka Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ka badan 15,000 oo qof in ay ku barakaceen dagaalada ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena dad intaasi ka badan ay iisheeg ku dhammaadeen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dadku ay guryahoodii iyo hantidoodii kasoo barakaceen oo argagixisada Canfartu ay la wareegeen, taasoo dhabtii ah musiibo ku dhacday bulshada deegaanka Soomaalida in weerar joogta ah ay qoomiyad ku soo qaado haddana aysan helin wax difaaca. Wacanow, dhanka kale wararka laga helayay magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Etoobiya waxaa la sheegahayaa in dhulkaasi Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga uu ka tirsan yahayba ay qoondeeyeen in si rasmi ah loo hoosgeeyo deegaanka Canfarta. Dhinaca kalena ee dadka halkaasi ku nool ee Soomaaliyeed la canfareeyo, taasoo macnaheedu yahay in ay mari doonaan meeshii ay mareen Baabili iyo Jinicsani oo horey ay u qaadatay qoomiyadda Oromada oo ka mid ah dalweynaha gumaysiga Etoobiya dadka degan. Isku soo duuduubo, bulshada Soomaaliyeed ee aaggaasi degan waxaad moodaa in ay la kulmahayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale barakac aad u xoogan oo ay ka midaysan yihiin argagixisada Canfarta iyo dowladda federaalka Etoobiya, oo iyadu mar walba ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u geysato xasuuq, barakicin, dhibaatayn, ihaanayn. Aadna moodaba in ay doonayso in dhulkan ay dadka ka kiciso oo dhulka la wareegto, dadka Soomaaliyeedna ay dhulkaasoo dhan ka soo rarto. Maanta haddii uu gacanta ka baxo galbeedka Cityna, berri waxaa ku xigay magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur iyo Qabdahar iyo Gudi.
Aad iyo aad. Markii laga tago in ay sheegaan dadka ku dhintay iyo sidoo kale dadka ku barakacay, dowlad deegaanka maxaa oga qorshaysan dagaalka ka socda galbeedka City iyo dadka la gubaye la barakicinayo?
Sidaad og tahayba, Wacanow, dowlad deegaanka Soomaalida haddii uu jiri lahaa qorshe rasmi ah oo ku aadan dadkan la barakiciyey, la laayey, la gumeeyey, dhiigoodina maalin walba uu qubanhayo, horay ayaa wax looga qaban lahaa. Marka waxaad moodaa inay tahay jugjug meeshaada joog ama ruqa ninkii ruqa ninkii lahaa uu ku fadhiyo ma kacdo. Marka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida mar walba maadaama uu keensaday gumaysiga macangaga Etoobiya, waxay u adeegaan in ay shacabka Soomaaliyeed bahdilaan, barakiciyaan. Maanta meesha galbeedka City ay ka socoto xabad hadday ka socon lahayd xuduudaha dhulka Soomaaliyeed ama dhulka hadday noqoto Somaliland ama Puntland ama Galmudug hadday noqon lahayd, dadka Soomaaliyed halkaasi ku degan Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu way xasuuqi lahaayeen, wayna tirtiri lahaayeen. Laakiin maadaama meesha lagu dagaalahayo ay tahay qayb ka mid a dalka Etoobiya, Canfartana loo aaminsan yahay inay Etoobiyaan yihiin, meesha dadka shacabka ee Soomaalida aan loo aaminsan inay Etoobiyaan rasmi ay yihiin, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee mar walba dhalatan ay tahay maqaarsaar, ma jirta ajenda rasmi ah oo ku aadan in shacabkaasi masiirkooda, manfacooda, xoolahooda, hantidooda iyo dhiiggooda in la badbaadiyo.
Aad iyo aad. Dhanka kalena, dowladda federaalka Etoobiya oo la daala dhacaysay dagaalo iyo sidoo kaleeto colaad ka jirtay Etoobiya gudaheeda ayaa haatan waxaa ugu darsamay dhan dhaqaale, iyadoo maanta diyaarad rakaab waday oo Itoobiyana duuliyaashii waday gebi ahaanba ay seexdeen. Arrintaasi mucjisada leh ka dhacday dalka Etoobiya, bal adoo soo koobaya.
Wacanow, wararka hadda ay baahisay shirkadda Ethiopian Airline ee diyaaradaha ee dalka Etoobiya, laba duuliye oo ka soo kacay saaka magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa la sheegayaa in iyagoo hawada soo marahaya ay seexdeen, kadibna muddo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ay jiifeen, taasoo ugu dambeyn sahashay in isgaadhsiintii ama khadkii communicationka ahaa ee u dhexeeyey diyaaradda Iyo shirkadda uu meesha ka baxo, kadibna uu soo wajaho khalkhal aad u xooggan dadkii halkaasi saaraa. Waxyaalaha mucjisada ah waxaa ka mid ah in pilotkii diyaaradda waday iyo assistantkiisi ama caawiyihiisiba ay wada seexdaan. Ugu dambeyn shirkaddu waxay sheegtay in ay ku shiday gambaleelka ama alarm ama arm isheeg ay waxa la dhaho Alarm ay ku shiday.
Alarm ay ku shiday.
Ugu dambeynna la kiciyey, kadibna diyaaraddii khadkeedii iyo isha isgaarsiinteedii sida lagu helay, si nabadan ay kaga soo degtay magaalada Addis Ababa. Haddaba arrintaasi saameynta ay yeelan karta waxaa ka mid ah in dad badan oo raaci jiray diyaaradda Ethiopian Airline oo caalamka meelo kala duwan u gooshta in ay hadda ka baaqsan doonaan, sidoo kalena wadamadu ay oga digi doonaan in muwaadiniintooda ay raacaan diyaaradda dalka Etoobiya. Xilliga arrintan ay soo aadayna waxaa weeye xilli Etoobiya ay ka socdaan dagaallo lagu halakoobay oo kaga furan deegaanka Oromiya, shucuub isha xuduudda Suudaan, Gambeelaha, Amxaarada, Tigreega, Canfarta iyo Soomaalida oo isdagaalahayo, dhinaca kalena Shabaab oo deegaanka Soomaalida weerar kaga hayso dhinaca xuduudka Soomaaliya. Isku soo duuduuba, Etoobiya iyadoo la daalaadhacaysay sixir barar, dhaqaale darri, cunto yaraan, abaaro iyo caabuqa coronavirus ee dunida o dhan saameeyey iyo sidoo kale dagaalka Ukraine, haddana waxaa ugu darmatay in shirkadda Etoobiya maanta ay kor dhex fadhiisatay fadeexaddii abid ugu weyneyd ee ay gasho mid ka mid ah shirkadaha caalamiga adduun ka shaqeeyo.
Aad iyo aad. Horaanna waxaan ogeyn inay diyaarado badan oo ka tirsan diyaaradaha dalka Etoobiya in ay ku dhaceen ama ay burbureen ayagoo hawada ku jiro. Arrintanina waxay noqonaysaa mid kaleeto oo diyaaradaha dalka Etoobiya soo wajahayso caqabadeedana leh. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba ka haynay. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doonana waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.